Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta halkan idinku yeedhnay waxa weeye, in badan baanu aamusnayn oon islaheen. Waxaa Soomaali ku maamaadaa, gamco geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Doorashadii wanaagsaneed ee shacbigeenu si fiican u qaleen ha ka dabageenina xumaan adduunka niyad jabisa iyo shacbigeenna. Haddaba waxaa la yidhi, rati ninkii lahaa uu dabada haya ma kaca baa la yidhi. Maanta guusha aynu gaadhnay, sumcadda aynu helnay, shacbigeenaa footeeyey, isbeddel u footeeyey. Waxaa moodaa inuu madaxweynaha Muuse Biixi uu dalkii sumcadiisii iyo wadajirkiisii iyo horumarkiisii uu dabada hayo. Markaynu taariikhayno ficiladu sameeyey Muuse, waxaa ka koowaa komishankii ayuu guddoomiye ku-xigeenka ka dhigay laba shaksi oo isagu soo magacaabay. Waanu iska dulqaadanay, xasbuna Allahu nicma wakiil baanu nidhi. Wuxuu ku xigsiiyey agaasimihii guud ee komishanka oo isagu tartan ku soo bixi jiray, ana magacaabi jirin, ayuu madaxtooyada ka keenay. Iyadana waanu iska aamusnay. Wuxuu bilaabay in musharaxiintii markii loo hadhub qaaday, in musharaxiintii aanu sharaxnay ee beeshiis ka soo jeeday ee potentialka ah oo qaarkood haystaan sinjiyad shisheeye, inuu xadhib xabsab kala daalay kuna qasbay inay tanaasulaan. Waanu iska xishoonnay ilaa inta doorashadaa aynu heshiinay. Waxaan doonaynay inay doorasha noo dhacdo bilaa buuqi, wuxuu doona ha sameeyee, aanu hirgelino uun bigger pictureka inay doorasha dhacdo oo baarlamaanka 15-ka sano ku jiray bilaa sharciga ee taxku, waxaa gaaladu yidhahaan tax, ciyaar suuqintu ay ka activeka tahay, si loo bedeli lahaa. Guurtidaas ka fadhiisatay ee dhaxalka ah, ee dhaxalkii labaad maraysa, kii hore dhintay, kii kama dhintay, ee iyo unconstitutionka in loo bedelo si loo tartirgeliyo executive-ka isna saqiiray intee qofba qaadan ilaa maalintii la doortay. Diyaaradadii take off qaadan weydo, faleedku iska baabaa, aan kicinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay dulqaadkaasna Ilaahay mahadi weeye. Tolerance baanu keennay. Hadda wuxuu bilaabay madaxweynuhu kuwii noo soo baxay ee isku beesha ahayn uu markii hore diiday inuu sharco, uu qaarka ku yidhi waxaa tiinjilib yar oo ma soo baxaysaan. Een anagu qaadanay bisiga u qabsanay ina markay soo baxeen farta ugu yeedhay, reer ahaan u ka haystay. Doorashadii asxaabtu gashay ee sidan 2006-dii u galnay, Kulmiyey u cid aan sameynay isbahaysiga, uu ka bedelo qabiil buu u bedelay, qabiil ayuu u bedelay. Aniga iyo Cabdiraxmaan ayuu oo laba xusbi oo dee xusbiyadu reer ma ahaane waa lagu wada jiraa beelaha reer Somaliland, ayuu waxgaradka la'aanta ku leeyahay dadkii gaarshagaaba lahaa laba ninoo isku reera iskuulkay tegey. Horta madaxweynuhu halkaasuu marayaa maanta. Waxaasoo dhan waxaan islaheen ha ka dabageynina wanaaggii adduunka maqlay iyo shacbigeennii niyadda wanaagsan ee wada qabsaday ee footay si fiican u qudeeyay, in la yidhaha war waa kuwaasoo Soomaali isma dhaanto, waa kuwa iyaguna isdurba is haysta. Waxaan leenahay madaxweynaha, lacagtii shacbiga, islaanta tamaandhada haysata, hilibka iibinaysa, Ninka baabuurka wata een waddo haysan ee road taxation laga qaadayo, islaanta aan haysan musqul haysan oon hadh haysan ee cashuurta laga qaadayo, lacagtii ummadda masaakiinta ah ayaa maanta lagu iibsanayaa xildhibaanadii lagu iibsanayaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro in cashuurtii ummadda lagu isboolgareeyo, lagu xumeeyo, lagu dhaqan xumeeyo xildhibaanadii u soo baxay ee shacbigu doorteen, waddadoodii laga tugo. Wuxuu madaxweynuhu sameeyey rag as xusbiyada ah oo cida oon awood u lahayn oo qaarkood aan xusbiga ku jirin inuu yidhaha heshiis baan la galay oo uu Kulmiya la galeen. Taasna wadduu inagu farayaa inuu qofkii kastaba uu yidhaaho anaa Somaliland anagu geliya heshiis oonay nidaam dowladeed. Madaxweyne Muuse uu iska duuduubay. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu shaar u leeyahay oo isaga ku siqa oo ku siman inuu Somaliland u taluu doonaya. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland, madaxweynuhu, Somaliland taas kama suurtogeli karto. Hayna tacab khasaarin baan leeyahay, hayna tacab khasaarin. Maalinta Caarika la hadlayey ayuu yidhi cirkaa soo dumiya Habar Yoonis, si ninka Ciidageliya halka galamaan ka geliyay. Hadda waxaan ku leenahay cirka haddaad soo dumisid, adna meel ka gashaa male, cirka inagu soo dumin aan ku leeyahay. Ya dhayr buuggeyga waxaan ku hayo day by day waxaan kaala hadlayay arrintii Caare. Haddaan soo bandhigo Somaliland maanta nabaddaa kuma jirtin, laakiin da umul baan nahay. Umulis waxaa yidhi yaa waxbaan qarinana. Waxaan leenahay madaxweynaha wasiiradiisii shaqadii ka tegey ee hodheelada un ku baayacaya, habeenkii ku gudaya, ee qabiilka markuu kaxaysanaya. Imise wasaarad waad samaynaysaa? Intaasoo xildhibaan oo loo yeedhay wadareerkiina wasiir baa la siinayaa baa la yidhi. Imise wasiir yaad samaynaysaa? Waxaana dalka inaga kharibin. Waxaa inoo yaalla laba arrimood oo muhiima inoo yaalla. Mid waxa weeye inay momentumkaa jira internationalka ee kiiskeeni meel kasta adduunka o dhan ka hadlayaan inaynu ku howlgalno inoo gamcaysaysana oo aynu xuquuqdayni doonano inagoo midaysan oo aynu momentumkaa ka faa'iidaysano. Midna waxa weeye Soomaaliya oon jaar nahay oo qasan oon jirin doorasha ka socota. Doorashadaas Jabuutaa ku jirta, Maraykan baa ku jira, Keniyaa ku jirta, Etoobiya ku jirta, intuba danteeda ay ku jiraan. Saamaynta weyn innaga inagu leedahay inaynu arrintaasna aynu shaydaan naaranahoo inaanu halkaas soo fadhiisan caqli xumo kale oo Farmaajo kale ah oo wixii loo doortay iloobo siduu Somaliland u xandarmayn garayn lahaa ka shaqeeya inaanu dib inoogu iman. Iyagana aan gacan siino, dad wanaagsan u soo baxaan si aan laba waddanoo jaar ah u samaysan lahayn. Howlahaasaa inoo yaalla. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisu waa dadkeennii, waa dadkeennii. Wasaaradda arrimaha dibaddu 6 bilood waa bilaa wasiir. Adduunkana dynamics ba ka socda, hoonka waa ogtiin waxa ka socda. Taas waxay kutusaysaa in marka hore aanay shaqayn jirin. Roads, Somaliland Road Authority labadu way ka maqan yihiin. Taas waxay kutusaysaa in marka waddanka aanay shaqo socon. Waddankan berigaad u qabatay waanu iska xishoonay shaqaale adduunka waad ogtay maanta dhaqaalahayn halku marayo, maciishadiiba kor u kacday. Dadkeenu maanta 8% waxaa nagu qiyaasaa wadan afarta wadana ugu faqiirsan ayaanu ku jirnaa. Dadkeen niyadjab baa ku dhacay. Niyaddu waxay u soo celiyay isbeddelka maanta shacbigu footeeyeen. Waananu ammaanaynaa shacbiga reer Somaliland Isbeddelka waxaan leenahay kuwa ku soo baxay isbeddel, gamcihiina ha ku burburina wixii laydin soo doortay. Ilaaliya integritykiina, wanaagiina ilaaliya, sharaftiina ilaaliya, qarankiina ilaaliyaan leenahay.